Soo dhawaada asxaabteeda. Maxaa idiin haayaa? Liverpool waraa, Liverpool horyaalkan in loogu kala carara may rabaan. Victor Osimhen aa loo jeestay. Arrintii Florian Wirtz waa lasoo xiray. Maantadan kula hadlaya, player ka tirsan waaye Florian Wirtz kooxda Liverpool. Qarashaadkiisa wixii dhan oo ugu baxay Liverpool waa lasoo ogaaday, waa la shaaciyey. Maantana waxaa loo jeestay ninkii Victor Osimhen ahaa ee Liverpool. Horyaalka waa loogu kala cararaa. Marka Liverpool oon khaati ka taagneen oo hadda Florian Wirtz la yaabaneen kusoo daritaankiisii ah, haddana Victor Osimhen noogula sii naxinooyaa. Osimhen maalintoo Liverpool soo galo, horyaalkan anaga bis waay, waa duuduubna, Liverpool aan gacanta ka saareyna. Yaa iska dhicin kara Liverpool? Barnaamijka idinkugu haayaa. Sidoo kale Manchester United iyo Mbeumo. Manchester Mbeumo sheeko cusubaa kasoo baxday. Tottenham oo dardargelinayso arrintii Mbeumo. Mbeumo iyo kooxda Brentfordna waa ay la fadhiisteen si toos. Waxaana ku cadaadinaya ninkii Faranka ahaa, tababaraha hadda ku biiray kooxdan Tottenham ee tababaraha u ahaa kooxda Brentford, ayaa ku dhiirigelinaya inay Tottenham soo qaataan Mbeumo. Maxay u dardargeli la-dahay Manchester? Barnaamijkan kuugu hayaa. Sidoo kale ama Arsenal iyo Gyökeres maxaa kasoo cusboonaaday? Ninkii Luis Diaz ahaa oo warkiisa kala caddeeyay, Barcelona rabaa oo cad. Meeshaan wax laysku qarinayo male. Luis Diaz Liverpool waa ka tashtay, Barcelona rabaa. Meeshaan aa taalo, anaan kaa dabageyn doono. Barcelona Luis Diaz kusoo dartay u noolaanaya iidana. Sidoo kale Manchester oo hadda u jeesatay ninkii Hugo Ekitike ahaa. Sidoo kale warar kale oo ciyaaro ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like saar, share gareey, aragtidaada ka dhiibo. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta jaraa-idyada Liverpool aa haysataa, Liverpool aa haysataa. Liverpool horyaalkan in loogu kala cararo ee rabtaa. Annagoo ka yaabaneen Florian Wirtz oo boqol iyo dhowr milyan laga soo bixiyey, annagoo ka yaabaneen oo Liverpool intay ka galnaa aan dhaheeno ah, haddana sheeko waxaa soo baxday Victor Osimhen. Osimhen intaan u gudagelin arrinta Florian Wirtz waa isku soo dhamaatay. Saacaddan kula hadlayo player ka tirsan Liverpool waaye Florian Wirtz. Isbuuca soo socda ayuuna ninkan tijaabada caafimaad u mari doonaa kooxda Liverpool. Ninkan qarashaadkiisa hadda si toosa loo soo ogaaday, qarashaadka ugu baxay Liverpool ee inta uu ku fadhiyo laacibkan. Maanta labada koox waxay shaaciyeen Liverpool ninkan qiimo ahaan inuu ugu fadhiyo 137 milyan. Hadda waxay horumarisay kooxda Liverpool 117 milyan. 20 milyanna Liverpool gadaal ayay ka dhiibi doontaa waxqabadkiisa iyo koobabka oo Liverpool la qaado, bandhig shakhsiyadeedka oo kooxda Liverpool oo ka sameeyo. Adiga bandhigiisa Liverpool ayaa lagu xiray 20-ka milyan ee dambe ee bixin doonto, sida ayuutada ee u bixin doonto Liverpool. Laakiin hadda 117 milyan ayaa jaabka loogu shubay kooxdii Bayer Leverkusen ahayd. Xidiga ugu qaalisan Ingiriiska soo gala, koox Ingiriisna iibsata ayuu noqday. Sidoo kale xidiga ugu qaalisan dhankaas iyo Jarmalka lagu kala qaato ayuu noqday, koox Jarmalka joogta laga qaato 137 milyan. Marka xidigan rikoor weyn ayuu dhigay. Liverpoolna ebed xidigii ugu qaalisanaa ayuu noqday ee soo gala Anfield iyo kooxda Liverpool. Marka Florian Wirtz to Liverpool waaye. Ninkan tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa, hal isbuuc fasaxaa la siiyey, kadibna Liverpool ayuu usoo duuli doonaa. Waa lagu kala baxay ninkan. Okay, Liverpool waxay u jeesatay haddana Victor Osimhen. Liverpool player ay u baahan tahay. Ninkan hadda Nunes waa loo cadeeyey kooxda in wax boos oo ka heli doonin seasonka soo socdo. Hadduusan koox raadsaninna, kooxda si caadi inuu u joogi doono, laakiin booskiisa aan meesha wax oona boos ah oosan ku haysanin kooxda Liverpool, si cadaa loogu sheegay ninkan. Marka taas waxaa lasii fahmayaa number 9 inay Liverpool suuqa u geli doonto. Victor Osimhen waa soo baxay. Liverpool si serious ay u doonaysaa Osimhen. Arrintan waxa waaye sheekadan adduunku waa qastay. Liverpool oo hadda ka yaabaneen, Liverpool oo galabgalabaa sanadkan adduunka ka yaabsatay oo Premier League iyo kooxihii iska celin waayeen, haddoo Florian Wirtz iyo Frimpong iyo ninkii kale Kerkez oo lasoo wada iyo Victor Osimhen lagu soo daro, Liverpool horyaalkan Ujeeday u socdaan in loogu kala cararay rabaan, tartanba in loola gelinay rabaan. Liverpool hadday Osimhen keento, Liverpool cid u noolaanaysa male. Gumeysiga Liverpool aan noo bilaaban doono, anaa idin dhahayo. Ninkan Osimhen kooxaa dhan way ka jeesteen. Manchester waa kasii jeedaa, sidoo kale Arsenal waa ka jeedaa, Manchester City ma rabto. Chelsea waxay tiri aniga ninkii ayaa iga badan, cunugii yaraa Ingiriiska ee soo qaateena iga badanay tiri. Marka Liverpool ninkan banaan cidlo u taagan yahay, asigana Premier League oo rabaa koox ka tirsan inuu u ciyaaro. Marka Victor Osimhen oo Liverpool lagu soo daray, allaha ku aruuriyo. Arrimaha Liverpool waa israacsanaynaa. Ninkii Luis Diaz ahaa Barcelona u socdaa. Warkan serious waaye, waa la dhahay ma ahan suuqa waaye, xan waaye ma ahan. Warkan serious waaye. Luis Diaz Barcelona oo rabaa, si cadoo u sheegay. Barcelona ninkan waa dardargelisay. Barcelona si toosa ninkan u dalbatay, warkooda ma qarinin. Laakiin Liverpool waa ku adkaysay Barcelona, 80 milyan haddaa haysiin ninkan waa idin siineynaa. Marka ninkan arrintaas inuu ku xumaada umaleysaa. Instagramkiisa kooxda Liverpool dhan waa ka tirtiray ninkan. Calaamadaana kuu caddeynayso ninkan Luis Diaz inuu diyaar u yahay Liverpool inuu ka tago, kooxda Barcelona oo ku biiro. Luis Diaz oo Barcelona lagu soo daray, Barcelona oo hadda loo noolaa la-yahay oo adduunka saas u gashay, u gilgishay, oo Luis Diaz lagu soo daray, yaa u noolaanayo? Luis Diaz wuu ka tirtiray calaamadiisa Instagramka iyo social mediaha calaamada Liverpool. Taas waxay caddeynaysaa Luis Diaz inuu Liverpool ka duuduubtay, diyaarna u yahay sanadkan inuu iskaga tago, kooxda Barcelonana oo la heshiiyo. Marka hadda Liverpool waxay bilowdaa laleeyahay in ay wadahadal toos ee la furto kooxda Barcelona si oo xidigan loo dhameeyo, si oo Liverpool u maro. Marka haddii wadahadalka miiska la iskugu imaado, waxaa la fahansan yahay in qarashaadka la isku doonayo 80-ka milyan in ay hoos usoo dhacdo, meel fiicanna ee sheekada ay iskugu imaado. Marka Luis Diaz sanadkan nin sii joogi doono sanadka soo socdo Liverpool uma eka. Garbana way raadinaysaa Liverpool, ninkaana mar hore kasii gaashaamatay. Waa arki doonaa arrintiisana meeshay ku dhammaato. Arrintii Mbeumo waraa kasoo cusboonaaday. Ninkan Franka, Thomas Franka, hadda tababarahan Tottenham ku biiray ee Brentford tababaraha u ahaa, ayaa cadaadis ku bixinayo siduu Mbeumo ugu soo qaadan lahaa kooxda Brentford. Waraa ninkan iisoo qaado uu leeyahay, aniga Manchestertan ma kasaaye, ninkan halii keeno. Hadda warar soo dhacayo hadda aan u jeedo waxay leeyihiin Tottenham ayaa si toos wada hadal ula furtay kooxda Brentford iyo xidiga ayay la fadhiisataa lagu leeyahay si ay u dhameyso arrintii Mbeumo oo Tottenham oo ugu imaanayo. Manchesterna waxay fahansan tahay Mbeumo koox aanan Manchester ahayn inuusan aadi doonin, maadaama afkiisa oo ka caddeeyey ninkan oo diyaar u yahay kooxda Manchester United. Wadahadal koowaadna oo dhexmaray ninkan Manchester iyo Brentford. Marka arrintan Tottenham iyo tababarahan cusub Thomas Frank wuxuu rabaa inuu ka dhex bixiyo kooxdan ee Manchester, inuu ka dhex qaado rabaa xidigan talentiga leh. Laakiin xidigan markii koowaad waa u deeriyey Tottenham, warka labaadna warka kasoo baxaan sugi doonaa. Inkastoo hadda warar toos ay sheegayaan in wadahadal toos ay la furtay kooxda Tottenham, Mbeumo iyo kooxda Brentford. Marka Manchester arrintan inay dardargeliso waa diiday. War Manchester daahan hortiis dafanaa joogaa la dhahay. Arrintan Mbeumo aan ugu daadaahinaysiin naga soo afjara. War laacibka asigaana ogol, qarashaadka lagu qaadan karo waa niila cadeeyay, 60 milyan waaye. Tottenham 60-ka waa ogolnahay, laacibkana siyay taagan yihiin. War Manchester ee arrintan naga soo afjara, arrintan naga soo afjara. Aniga maanta cabsiya ugu beermato warkaan markuu soo dhacay. Ani Mbeumo waa isla heysiiyey, laakiin warkaan waraa ku hoos jira. Manchestere, warkaan waraa ku hoos jira. Arrintan Mbeumo naga soo dhameeya. Waa arki doonaa arrinta Mbeumo iyo meeshay ku. Arsenal iyo Victor Gyokeres maxaa kasoo cusboonaaday? Arsenal wadahadalkii Victor Gyokeres dib ay usoo celiyeen. Xalay dalabay direen oo 45 milyan ilaa iyo 10 bilyan oo gadaal ay ka bixinayaan, 55 milyan. Arsenal ani qorshaan waxaa u fahmay Arsenal Gyokeresne luuqay kula jiraan, Benjamin Seskona luuqay kula jiraan. Labadaba waxay rabaan midkood kii usoo booda inay la boodaan. Arrintan way isku khasan tahay, laakiin Arteta dooqiisa iyo keelitaankiisa labadan xidig waa Benjamin Sesko ayuu rabaa kooxda Arsenal in loo keeno.
Halka agaasimaha hadda Arsenal loo dhiibana wuxuu rabaa ninkan Gyökeres in Arsenal loo keeno, laakiin Arteta Benjamin Sesko ayuu doortay. Wadahadalka Sesko weli waa socdaa, asigana wuu doortay kooxda Arsenal inuu ku biiro, halka Gyökeresna ay wadahadal hadda dib usoo cusbooneysiiyeen. Inkastoo qarashaadkay hadda gudbiyeen qarashaad la yeeli doono aysan u ekeen, haddana waxaa lasii fahansan yahay labada xidigba inay qoorsagaaro ku hayaan Arsenal. Kan haddoo kaa fakta, kan iyo kaa fakanin waayo wadahadalkooda. Laakiin wax kasoo naasacad oo hadda si rasmi oo taageero Arsenal aan ugu sheegi karno, aan u dhihi karno Arsenal laacib hebel ee heshiis la gaartay ma jirto. Xan suuqeed le waaye, laakiin wadahadal labada koox waa jiraan. Benjamin Sesko, RB Leipzig iyo Arsenal way wada fadhiisteen, halka Lisbon iyo Arsenalna ay wada fadhiisteen, laakiin wax kasoo naasacadaada ma jirto. Waa arki doonaa wararkaasna wixii kasoo kordha. Sidoo kale Manchester United waxay u jeesatay Hugo Ekitike, laacibkan u dhashay Faransiiska, Frankfurt u ciyaara Jarmalka. Manchester United ninkan kooxdiisa way weydiisteen, ilbaabkay u garaaceen: "War laacibkaanaa rabnaa, kooxaha raba nugu dara, annagana diyaara u nahay loolankeena inaan galno." Manchester United laacibkan laacib suuq ahaan markaa eegtid qiimaha oo joogo, qiimo ee Manchester iibin karta ma ahan. 85 milyan ayaa lagu doonayaa laacibkan, laakiin Manchester rabitaankeeda ayay soo bandhigtay laacibkan kooxaha raadinayo in ay qayb ka tahay Manchester United. Laakiin hadda wadahadal toos ee labada koox u wada fadhiisteen ma jiro, laakiin in ay rabto ayay kooxda weydiisatay in la heli karo kooxaha doonayeen in lagu daro. Marka laakiin Wayne Rooney, xidigii hore Manchester, ayaa hal tala siiyey Manchester United. Wuxuu leeyahay: "Ekitike intaa raadin laheedeen, war Victor Gyökeres soo qaatoo taagan yahay. Waa ciyaartooy diyaar ah, waayo aragnimo, waqtigii oo shaqaysan lahaa uu ku jiraa," oo leeyahay. "Cunugan yar 86 milyan uma qalmo," oo leeyahay. "Hataa laakiin 40 milyan oo kale haddaa kusoo qaadanaysiin waa ogol," oo leeyahay. "Laakiin wax 85 milyan la dhahay laacibkan ha iskaga khasaarinina, asigoo ka qiimo yar," oo leeyahay. "Victor Gyökeres sidee kan u doonateen?" oo leeyahay. Victor Gyökeres aan dhihinaya, Victor Osimhen asigoo ka lacag yar sidee u doonateen, oo leeyahay Hugo Ekitike. "Marka aniga dooqayga haddaa iweydiisiin," oo leeyahay, "aniga Victor Osimhen ayaan u dooqi lahaa kooxda Manchester hadday rabto weerarkeeda inuu noqdo weerar laga baqoo," leeyahay. Marka arrintaasna waa arki doonaa meesha ay ku dambeyn doonto. Sidoo kale koobka kooxaha adduunka ayaa bilaaban doona. Koobkan horta qiimihiisa hoosoo u dhacay, wax inuu tikidhadii wax iibsaday aa la la-yahay. Koobkan koob xiiso badanaa loo maleynaya, maadaama odaygii weynaa Messi oo ka qaybgalayo. Waxaa loo maleynayay tartankan qiimihiis inuu kor u kici doono, laakiin tartankan tikidhadiisa waxaa lagu leeyahay wax iibsada aaba la la-yahayba. Kooxii ugu taageeraha badnaa meesha waa ka maqan yihiin, Manchester oo kale, Barcelona oo kale, sidoo kale odaygii weynaa Cristiano Ronaldo, xidiga ugu taageeraha badan adduunka. Messi waa keenteen, Ronaldo iska keenteen, tikidhada waa la iibsan lahaa, laakiin Messi bisaa keenteen, Ronaldi waa kasoo tagteen. Marka waxa waaye koobka kooxaha adduunka xiisihii iyo xamaasadii laga filayay hadda hoosoo ugu dhacay. Tikidhadii 300 oo euro loogu talagalay in lagu iibsado, hadda 45,000 oo euro aa laga dhigay, 45,000 aa laga dhigay tikidhada, si ay dad ay u iibsadaan leh sida loo helo. Marka tartanka habeen dambe bilaaban doono inuu baaqdooba ku dhow yahayba, inuu baaqdo ooba ku dhow yahayba, ilaan xiisihii iyo xamaasadii laga filayay ma aysan keenin. FIFA iyo UEFA waa yaaban yihiin. Marka tartankaasna asigana xiisihiisii iyo tikidhadii iyo taageernimadii la filayay inay banaanka usoo baxdo, wax iibsadaa la la-yahay, wax garoon usoo galaa la la-yahay. Marka waa arki doonaa. Hadda qiimihii qarashaadka waa la soo yareeyey, 45 aa laga dhigay. 45-taas haddii taageero ay ku helayaan waa arkeenaa lacag badan ka sameeya isdhahayeen, laakiin iikay ku biishubatay. Manchester meelay ka maqan tahay, Barcelona ka maqan tahay, sidoo kale Cristiano Ronaldo oo ka maqan yahay, no taageero kama filaysid meeshaas. Aadaa umahadsantihiin intaan haddaa ila soo gaarteen videoga. Subscribe ii dhaha, like-ta ii saar, ii share garay.